Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijkeena wargeysada, waxaan kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Haddaba daawadayaal, haddaan ugu horreysiiyo xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysada, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ku sugan Bariga Dhexe si uu ugu qanciyo wadamada Carabta ka qaybgalka xafladda xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Xubintaasi waxaa ka faaluunaysa, daawadayaal, wakaaladda wararka ee CNN.
Xoghayaha gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump ayaa Bariga Dhexe ku sugan isaga oo hab diblomaasiyadeed oo uu doonaya inuu ku qanciyo wadamada Carabta kasoo qaybgalka xafladda rasmiga ah ee loogu wanqalaya xidhiidhka cusub ee dalalka Imaaraadka iyo Israel. Shabakadda CNN waxay ku tilmaamtay joogitaanka Kushner ee gobolka inay tahay mid tusinaysa jihaynta wanaagsan ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Waa sida uu ku andacoonayay mas-uulkan Maraykanka ahi oo maalintii Isniinta ahayd la socday diyaarad gaar ah oo ah tii ugu horreysay nooceeda ah ee rikaab ah ee kasoo degta caasimadda waddankaasi Imaaraadka Abu Dhabi, taas oo kasoo kicintintay magaalada Tel Aviv. Socdaaladan dhanka diblomaasiyadeed ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lagu dardargelinaya kalsoonida shacabka Maraykanka ka hor doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa waddankaasi Maraykanka. Waxaa jira iyana xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa iyaguna xusay in wadahadalada dhanka diblomaasiyadeed ee uu wado xoghayaha gaarka ah ee Donald Trump, taas oo uu rabo inuu ku cadaadiyey hogaamiyaasha wadamo ay ka mid yihiin Urdun, Cumaan iyo Baxrayn inay kasoo qayb galaan xafladda loogu wanqalayo xidhiirka cusub ee Imaaraadka ee Israel. Maalintii Salaasada ahayd waxaa magaaladaasi Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka ku kulmay xoghayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka Anwar al Qarqaash, xoghayaha amniga qaranka Israel iyo xoghayaha gaarka ah madaxweyne Donald Trump Mark Kushner, kuwaas oo halkaasi kaga wada hadlay xidhiirka cusub ee dhowaan la shaaciyey ee dhex mari doona Imaaraadka iyo Israel. Dowladda Maraykanku waxay ku cadaadinaysaa wadamo badan oo Caraba inay qaadaan tallaabadii ay qaaday Imaaraadku, taas oo uu Maraykanku ku tilmaamay inay horumar iyo xasilooni u kordhinayso mandaqada.
Intaasi daawadayaal haddaynu kaga nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysada. Dhaqdhaqaaqyadii bulsho ee sooyaalka kacdoon ee soo maray intii ka dambeysay 1978-kii. Xubintaas waxaa ka faalon wargeyska Geeska Afrika.
Dhaqdhaqaaq bulsho waxa uu adduunka ka noqday erey leh laxan soo jiita dareenka dadka. Sidaas awgeed cid kasta oo si uun ugu lug yeelata arrin uun ka mid ah arrimaha bulsho ee rayidka ahi waxay jeceshahay in ay hawshaas ugu yeedho dhaqdhaqaaq bulsho. Buug la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Bulshada oo ay wada qoreen taariikhyahanka Maraykanka ee Charles iyo haweeneyda lagu magacaabo Leslie G Wood oo u dhalatay waddankaasi Canada ayaa isaguna muhiimad gaar ah ku mutaystay ka hadalka isla mawduuca dhaqdhaqaaqyada bulsho oo uu si cilmiyeysan usoo bandhigaya. Inkasta oo marka dib loo raaco taariikhda dhaqdhaqaaqyada bulsho ee adduunka soo maray laga arkayo waxyaabo ay wadaagaan oo ay ku kasbanayaan in loogu yeedho magaca dhaqdhaqaaq bulsho, laakiin weli ma jirto qeexid cilmi ahaan la isku waafaqsan yahay oo ay leedahay dhaqdhaqaaq bulsho. Sidaas awgeed xeeldheerayaasha lafagura cilmiga bulshada iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ka warramaysa dhaqdhaqaaq bulsho waxa ay ku qeexdaa ereyeynta ay iyaga la qurux badnaata. Waxa uu qeex u sameeyaa dhaqdhaqaaqyada bulsho, waxaanu dib u raacayaa curashadii bilowgii hore ee dhaqdhaqaaqyada bulsho ee adduunka oo ahayd dabayaaqadii qarnigii 18aad iyo waayihii kala duwanaa ee uu dhaqdhaqaaqaasi soo maray intii ka dambeysay wakhtigaas. Buugga Dhaqdhaqaaqa Bulsho waxa uu soo baxay sanadkii 2004-tii, laakiin xiisaha uu ka helay akhristayaasha awgeed waxaa soo baxay daabacado badan oo ay u dambeysay 2012-kii oo ay ku jirtay tilmaam la xidhiidha kacdoonkii bulsho ee la magacbaxay Guga Carbeed. Dabayaaqadii qarnigii 18aadna waxaa dalalka reer galbeedka ka soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo bulsho oo aqoonsi ballaadhan ka helay dalalka Yurub, halka waqooyiga Amerikana ay dhaqdhaqaaqyadaasi aqoonsi ka heleen qarnigii 19aadna kadib si ballaadhan ay dunida oo dhan ugu faaftay, magaca dhaqdhaqaaq bulshana noqday mid aad loo bartay. Haddaba marka aynu qaaradda Yurub gaar u dul istaagno, sanadkii 1768-dii waxaa magaalooyinka London iyo meelo kale oo ka mid a Maraykanka oo markaasi ahaa mustacmar.
Ingiriis ah waxaa ka dhacay gadood dadweyne. Laga bilaabo sanadkaas waxaa dhashay waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaq bulsho oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii bulsho. Sidoo kalena waxaa soo baxay sababo ay caan ku noqdeen isbedeladii siyaasadeed iyo dhaqaale ee muddadaasi dhacayay, taas oo qayb ka qaadatay koritaanka dhaqdhaqaaqyada bulsho. Waxaanay ahaayeen dagaalka dhaqdhaqaaqa baarlamaaniga ah, hantigoosadka iyo dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay dhaqaalaha adduunka kii lagu kobcinayay ee dadka kooban kootada ugu xidhay, kaas oo isaguna daydayay furfurnaan siyaasadeed. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa afar dal oo tusaale ahaan ugu soo qaadanayo dhaqdhaqaaqyada bulsho, waa dalalka Faransiiska, Belgium, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa uu sheegaya in doorashooyinkii lagu tartamay ee isdaba joogga ahaa ay ka mid ahaayeen sababaha ugu badan ee xoojiyey soo ifbaxa dhaqdhaqaaqyada bulsho, islamarkaana ay hageen halgankii bulsho ee qarnigii 18aad. Labadii dagaalweyne ee adduunka ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay kor u kaca dhaqdhaqaaqyada bulsho ee adduunka, oo sanadkii 1968dii ka bilowday Yurubta Galbeed, kadibna ku fida waqooyiga Maraykanka iyo koonfurtaba Poland iyo Jamhuuriyadda Jeega. Inkastoo ay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo waxa lagu doonaya ay kala duwanaayeen, haddana mid sidaa saameyn u leh may ahayn. Marka uu taariikhda fog ee dhaqdhaqaaqyada bulsho iyo marxaladaha ay soo mareen ka sheekeeyey kadib, waxa uu buugga ku tilmaamay in qarnigii 18aad dhaqdhaqaaqyada bulsho ay yeesheen saameyn aan hore u jirin. Waxa uu ku sheegayaa baraha xidhiidhka bulshada oo noqday meesha ay isugu biyo shubatay dhimbiisha dhaqdhaqaaqyadu, waana halkii ay ka bilaabmeen kacdoonkii Guga Carbeed oo markii dambe lagu naanaysay kacdoonkii baraha bulshada. Waxa uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada bulsho aanay ahayn wax ku dhaca hindise farsamo oo cid gaar ah ka timi, balse ay yihiin wax ku curtay dareennada ka dhasha isbedelada bulsho iyo siyaasadeed. Waxaanu hoosta ka xariiqayaa in warbaahinta bulshadu ay tahay hanaanka ugu habboon ay ku xidhiidhi karto bulshada dhaqdhaqaaqa ama kacdoonnada wadda, sababaha ay ka mid tahay kharashka ka gelaya oo yar iyo cabsida ay nidaamyada ka qabaan oo aan suurtagelinayn in ay helaan hab kale oo ay ku xidhiidhaan. Ugu dambeyn, waxa uu buuggu ka warramayaa afar weji oo ay dhaqdhaqaaqyada bulsho ee qarnigii 21aad yeelan karaan mustaqbalka, kuwaas oo ah in ay noqdaan kuwo caalami ah oo aan deegaano gaar ah ku koobnayn, in ay isu bedelaan xirfad, in ay hoos u dhac dimuqraadiyad keenaan iyo guul. Isaga oo qodob kasta gaarkiisa u sharaxayana, waxa uu xusay in hoos u dhac dimuqraadiyadeed uu ku imanaya marka ay nidaamyada ka hortagaya dhaqdhaqaaqyada bulshadu burburiyaan dhammaan noocyada dhaqdhaqaaq ee bulshada ay ka dareemaan, gaar ahaan kuwa muuqda, taasina ay abuurto dimuqraadiyad la'aan. Laakiin waxa uu sheegay in aanay rajo la'aan ahayn oo mar kasta ay jiraan dhaqdhaqaaqayaal bulsho oo maxalli ah oo kacdoonno soo laba kacleeya ku kaca.
Intaasi daawada markaan ka nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeenan. Dadka Yuhuudda ah oo diidan saxnaanshiyaha ee sir ee Etoobiyan ee Israa'iil ay doonayso inay qaado. Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Geeska Afrika.
Kumanaan Etoobiyaan ah oo ku nool xeryo qaxoonti u dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ayaa isu diyaarinaya in ay Israa'il u dhoofiso dhulka ay dowladdeedu ka dhisan tahay. Dadkan qaarkood waxay fursaddan sugayeen sannado badan oo ay qaadatay in Israa'il fulinayso go'aankeedii ahaa in ay qaado qof kasta oo caddeeya in uu qaraabo ku leeyahay Israa'il. Laakiin qaadista dadkan waxay muran badan ka dhex abuurtay dadka Yuhuudda ah, maadaama oo siday dhigayso shareecada Yuhuuddu aanay dadka la qaadaya ahayn Yahuud, balse ay yihiin qaraabada iyo takfiirta dad aan dhalasho ahaan reer Israa'il ahayn, balse diin ahaan uun Yahuudiyiin u ah. Dadka Yuhuudda ku abtirsanaya ee Itoobiya ayaa isugu jira kuwa diinta haysta oo lagu magacaabo Beta Israel iyo kuwo kale oo iyagu diinta Kiristanka qaatay ama guursaday qof Kiristaan ah, waxaana lagu magacaabaa Falashmura. Laakiin badankoodu diinta Kiristanka doorasho kuma ay qaadan ee taariikho hore ayaa dowladihii Itoobiya ay ku qasbeen ama ku rideen xukunno maxkamadeed oo ku qasbaya in ay Kiristan noqdaan. Dadka la qaadayo waxa kale oo ku jira dad ay soo dalbadeen dadkooda oo hore ay Israa'il u qaaday. Benina Tamano Shata, wasiirka socdaalka ee Israa'il oo iyada qudheedu ka mid ah Itoobiyaanka ay hore Israa'il, ayaa sheegtay in dabayaaqadii sanadkan 2020-ka iyo 2022-ka la qaadi doono dadkan. Dad badan oo xitaa ay ku jiraan dad ka mid ah Yahuuddii hore looga qaaday Itoobiya ayaa kasoo horjeeda in dadka Israa'il ka qaadayso Itoobiya aan lagu eegin in ay Yihiin, oo macnaheedu yahay in ay diinta Yuhuudda qaateen, balse lagu eego in ay isir ahaan Yuhuud yihiin. Waxa ay ka digeen haddii aan sidaas la odhan in ay suurtogeli doonto in dad Kiristan ah Muslimiin ay soo dhex raaci doonaan, taas oo mustaqbalka dhaawici karta istiraatiijiyadda Israa'il ee ah in Israa'il ay noqoto dowlad ay leeyihiin dadka isir ahaan Yuhuudda ah. Sidoo kalena dad badan oo Yuhuuda ayaa aaminsan in Yahuudiyaddu ay tahay diin isirka Yuhuudda u gaar ah oo ay u dhasheen, sidaas awgeed aanay sax ahayn in qadarin la siiyo cid isir ahaan aan Yuhuud ahayn oo diinta Yuhuudda qaadatay.
Intaasi daada markaan ka nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinteenii gaarka ahayd aan idinku talagalnay toddobaad walba barnaamijkeena wargeysada.
Dalka Singabuur, haddii qof muwaadin ahi dariiqa uu marayo ku tuuro xashiish ama shay kale oo nadaafadda guud waxyeelaya, waxaa sharci ahaan dalkaasi ka yaala inuu qofkaasi mutaysan doono qodobo ciqaab ah oo kala duwan. Qodobada ciqaabka ah ee kala duwan ee qofkaasi jebiyey ayaa xukunkiisu yahay inuu muddo 3 maalmood ah oo isku xiga uu dariiqyada magaaladaasi nadiifiyo, isagoo welibana xidhan dirayska shaqaalaha nadaafadda. Waxaa saddexdaasi maalmood uu si rasmi ah uga mid noqon doonaa shaqaalahaasi oo liiska uu ugu jiri doona. Wakhtiga shaqada uu gelayo, kabixidda iyo welibana goobta uu nadiifinayo waa mid uu kala mid yahay shaqaalaha caadiga ah ee nadaafadda ka shaqeeya. Qaanuunkan ayaa ka dhigay dalkaasi kuwa ugu horreeya dunida dhinaca nadaafadda. Waxaa kale oo sharcigani ka dhigay shaqaalaha nadaafadda mid furan uu qof kasta u noqon doono, iyada oo mararka qaarkoodna la arkayo dad magac leh oo nadiifinaya dariiqyada iyo suuqyada kadib ganaaxaasi ku dhacay awgeed. Waxaana taasi ay keentay inay noqdaan goobaha dunida ugu nadaafadda badan goobahani.
Intaasi daawadayaal kaga nimaadno xubintaasi gaarka ahayd aan idinku talagalnay barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeena wargeysada. Saadaasha doorashada Maraykanka, Donald Trump iyo Joe Biden midkeebaa ku horeeya? Waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Saxafi.
Dadweynaha dalka Maraykanka ayaa 3da bisha 11aad ee sanadka 2020ka u dareeri doona codbixinta doorashada madaxtinimada dalkaas, taas oo afartii sannadood mar la qabto. Waxaana doorashada sanadkan ku tartamay madaxweynaha xilka haya Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga u sharaxan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Obama, Joe Biden, oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan. Sida caadada u ah doorashooyinka dalka Maraykanka, waxaa jira machadyo iyo wakaalado kala duwan oo marba heerka saadaasha codbixiyaashu marayso u kuurgala, kadibna natiijada soo bandhiga, kuwaas oo muddo hal qarni ka badan hawshaa soo waday, rayul caamka guud ee dalka Maraykanka saameyn dhinacyo kala duwan ahna ku yeeshay. Haddaba saadaashii ugu dambeysay ee machadka qaranka Maraykanku sameeyey ayaa ra'yigooda lagu weydiiyey codbixiyaasha kala duwan oo gobolada kala duwan ee Maraykanka ka soo jeeda, kuwaas oo ka jawaab celiyey musharaxa ay door bidayaan iyo waxa ay ku dooranayaan, walow dorosyo hore oo ay u sameeyeen ururadani dhaliilo ku habsadeen ama sidii loo saadaalinayay aanay xaaladdu u dhicin. Tusaale ahaan, doorashadii ugu dambeysay sanadkii 2016kii oo inta badan loo saadaaliyey inay Hillary Clinton ku guulaysanayso, sidaa umay dhicin. Xog ururinta sanadkan oo si weyn la isugu howlay, dhaliilo badan oo hore u dhacayna laga ilaaliyey, ayaa muujinaysa in murashaxa xisbiga Dimuqraadiga u tartamaya Joe Biden uu aad ugu horeeyo madaxweyne Donald Trump. Waxaana sababta inteeda badan loo tirinayaa labada nin oo aqoonta siyaasadda ku kala sarreeya, oo Joe Biden ilaa wakhti hore uu siyaasadda ku soo jiray, xilal kala duwan oo tiro badanna ka soo qabtay dalka. Waxaa kale oo caawiyey isna Donald Trump oo siyaasadaha waddanka Maraykanka ku fashilmay sidii dad badani aaminsan yihiin. Natiijada saadaasha bishii aynu soo dhaafnay ee sideedaad ayaa muujinaysa kor u kac aan soo hoobad lahayn oo dhinaca murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxyaabaha sii caawiyey waxaa ugu muhiimsan Donald Trump oo xukuumaddiisu ku fashilantay wax ka qabashada xanuunka coronavirus, habdhaqanka madaxweynaha oo dad badani ka cadhoodeen, gaar ahaan sida uu dadka la shaqeeyey ula dhaqmo, iyo dhaqaalaha oo hoosu dhac weyni ku yimi. Inta badan codbixiyayaasha Maraykanku waxay door bidaan dhaqaalaha iyo murashaxa waxa uu dalka gudihiisa ka qabanayo, sababtoo ah dadka Maraykanku siyaasadda arrimaha dibadda muhiim uma aha, oo kolley madaxweyne kasta waa uu ka shaqeeya, laakiin dhinaca jeebkooda iyo danaha dhaqaale ayay dadweynaha Maraykanku daneeyaan. Sidaas daraaddeedna musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah, madaxweynaha xilka haya oo mar labaad u ordaya, fursadda keliya ee uu haystay waxay ahayd dhaqaalaha iyo nolosha dadka Maraykanka oo uu dadaal badan ka galay, laakiin dhibaatada ka dhalatay xanuunka COVID-19 ayaa saameyn togan ku yeelatay dhaqaalaha guud ee waddanka Maraykanka, dadaalkiisana halbacaad lagu lisay ka dhigtay. Qof kasta oo Maraykan ahi wuxuu dareemayaa 60 milyan oo coronavirus ku dhacay iyo tobanaanka kun ee u dhintay. Waxaa kale oo dalka cirka uu isku shareeray heerka shaqola'aanta, taas oo fursadihii madaxweyne Donald Trump oo dhan hoos u dhigaysa. Natiijadii ugu dambeysay ayaa muujinaysa 48% musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden, halka madaxweyne Donald Trump ka yahay 42%. Waana natiijo aad u kala fog oo haddii aan wax mucjiso ahi dhicin Ay labada bilood ee u hadhsan ku adkaanayso inuu gaadho musharaxa xisbiga Jamhuuriga ka tartamaya.
Intaasan daawadayaal kusoo gabagabeynana barnaamijkaasi wargeysada. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe. Waxaanan idinku dhaafinaa dhammaantii shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.